الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. Wax yar insha Allahu tacaala oo 3 daqiiqo aan ka badnayn aan isdhegaysana insha Allahu tacaala. Just 3 minutes of your time, insha Allahu tacaala, to listen to the Eid khutbah is necessary, brothers and sisters in Islam. Today is a great day. It's a day of Eid al-Adha. It is the day that we celebrate. It is the day that we say Allahu Akbar, Allahu Akbar, that Allah subhanahu wa ta'ala is great. It is the day that we say that we are grateful to be Muslims. This is the day that we show to the world that we are one ummah, one nation, that we all say La ilaha illallah. This is the day that Allah subhanahu wa ta'ala tells us, وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. This is the day that you say Allahu Akbar for guiding me to the truth, for giving me Islam, for giving me this understanding of the deen. Walaalayaal, maanta waa maalin aad iyo aad muslimiinta ugu weyn meel kastoo ay joogaan. Waa Ciidul Adxa weeyaan. Waa maalin aan u baahannahay qof kastoo muslina inuu farxadda muujiyo, uuna ogaado inuu yahay qof muslim ah, islaamnimadiisana uusan qarsoonin, uusan ka dhex xishoonin. Waa maalin inaan ogaano ay tahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Dalika waman yucadim xurumaati illaah fahuwa khayrun lahu cinda rabbih." Maanta oo kale qofkii Ilaahay agtiisa wixii ku weyn haddii aad weynaysiiso, taasi waxay ka mid tahay taqwada. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana ajir baad ka helaysaa. Maxaa Ilaahay agtiisa ku weyn maanta oo kale? Maanta oo kale Ilaahay agtiisa waxaa ku weyn in farxad la muujiyo, in tawxiidka laa ilaaha ila Allah mar kale dib loo cusboonaysiiyo, quluubtannan aan ku cusboonaysiino. Waa maalin farxad ah. Waa maalin sida sile commitmentigii diinta jacaylka aan u qabna aan cusboonaysiisanayno weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabada wuxuu ku yidhi: "Iimaankiina cusboonaysiiya, jadiduu iimaanakum, renew your iimaan." Markaasa waxay dhaheen: "Sida iimaankeena maaragta u cusboonaysiinaa?" Wuxuu Nabigu sal Allahu alay wasalam yidhi: "Waxaad dhahdaan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ku celceliya."
Waana takbiirta maalinta ciidda la dhaho: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Today is the day that we remember the final speech of the Prophet sallallahu alaihi wasallam before he died. The speech that he gave on the Hajjatul Wada'. In the farewell speech, the Prophet sallallahu alaihi wasallam emphasized the unity of this ummah. And this is what actually Hajj teaches us. This is the experience that if you go to Hajj, you will come back with that better understanding of the deen. It is the same experience that Malcolm X, rahimahullah, when he went to Hajj and he came back from the Hajj, what did he say in his autobiography? He said that when I went to Hajj, I realized the brotherhood and the sisterhood in Islam. Allah subhanahu wa ta'ala says, جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. It is a place where the values and the principles of Islam manifest. It is a place when you go, no financial backgrounds, no race, no ethnicity, no language, all of this becomes irrelevant. Your tribe becomes irrelevant. Your country becomes irrelevant. What is relevant in the domain of Hajj is La ilaha illallah. We are one ummah, as Allah subhanahu wa ta'ala teaches us in the Quran. We remember this day the speech of the Prophet sallallahu alaihi wasallam when he said, لا فضل لعربي على أعجمي ولا أعجمي على عربي إلا بالتقوى. That the Arabs has no superiority over the non-Arab, and a non-Arab has no superiority over the Arab. The only distinction that counts, the only quality that counts is the taqwa, is your character, your manners. It's not about your language, it's not about the country that you belong to, but it's about your taqwa. This is the day that we remember the ayah when Allah subhanahu wa ta'ala says, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. On the day of Arafah, when Allah subhanahu wa ta'ala revealed this ayah, Allah gave the leadership to the Muslims. Now you have the responsibility to convey this complete Islam to the world. I have completed the deen for you, and I have chosen Islam to be your way of life. وأتممت عليكم نعمتي. Maanta oo kale, walaalayaal, waa maalin aan xasuusanayno Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xajkii ugu dambeeyey intuusan dhimanin ka hor. Speechka iyo hadalka uu jeediyey maalintaas iyo khudbada waxaa ka mid ahayd in muslimiintu ay hal yihiin, in carabtu aysan ka fadli badnayn qofkaan carab ahayn, qofkaan carab ahayn inuusan ka fadli badnayn qofkii carab ah. Waxaa lagu kala fadli badan yahay inay tahay akhlaaqda iyo taqwada. Maanta oo kale waa maalin ay tahay inaan wixii qabiil ah, wixii, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, racism ah, wixii aad u malaynaysa in colorka aad qof kale ooga fiicanta, inaan meel aan iska dhigno, inaan ogaano annaga muslimiin haddaan nahay inaan hal ummad nahay. Valuegan iyo principlekan waxaa weeyaan waxaan u baahayna maanta kale soo cusboonaysiino. Waxaan kusoo koobaya hadalka, maadaamana community westiga degan oo regal meeshan ku nool, issues badan oo youthka iyo annagoo dhanna waajahayaa jira. Waxaan rabaa message inaan u diro to the young people. What I want to say to the youth especially is that you should know that you're a Muslim, that Allah subhanahu wa ta'ala honored you. You should be proud of who you are as a Muslim. Your identity is Islam. You shouldn't shy away from saying that I'm a Muslim. The second message that I would like to send to the youth is that no matter how many mistakes you make, come back to Allah subhanahu wa ta'ala. The doors of Tawbahs are open. You can come back to Allah subhanahu wa ta'ala at any time. Allah subhanahu wa ta'ala would accept your repentance. One message oo waalidiinta inaan u diro waxaa weeyaan, waad la socoteen carruurtan yarar waayahan waxaa jira issues badan. Haddii carruurtaada ay khalad ay ku dhacaan, ama ha noqdo, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, drugs ha noqdaan ama wax kale, carruurta guryaha ayaan laga cayrinin, carruurta guryaha ayaan laga cayrinin. Carruurta waxay u baahan yihiin help iyo caawitaan bay u baahan yihiin. Carruurtaasi ha loo geeyo rehab, counseling ha la geeyo, laakiin carruurteenna guryaha ayaan laga cayrinin. Haddii guryaha laga cayriyo waa dhimasho weeyaan. Carruurta badankood overdose u dhinta waa carruurta waalidiintooda isfahmi waayeen guryahooda laga soo cayriyey. Fadlan waalidiinta waxaan rabnaa inaan u sheegno, carruurta waxay u baahan yihiin fahan, dulqaad bay u baahan yihiin, xikmad bay u baahan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantan xikmad ha nagu arsaaqo si carruurta yarna aan si fiican u tarbiyeyno. Waalidiintu, carruurta waxaan rabaa inaan ii sheego, carruurtu khalad uu ka dhici karaa, yaan carruurta la cayrinin. Messageka ugu dambeeya waxaa weeyaan rabaa inaan qof kasta u gudbiyo, annagoo dhan waxaa xil naga saaran yahay diinta Islaamka inuu quluubteenna ay ku weynaato. Waalidiin haddaan nahay, dad waaweyn haddaan nahay, iimaanka iyo Islaamka iyo salaada hadduu quluubteenna ay ku weyn tahay, generationka soo koraaya Islaamka iyo diinta quluubtooda ku weynaanayaan. Laakiin annaga haddaan Islaamkii dayacno, maxaad u malaynaysa generationka soo socda? Waxaan rabaa inaan ku soo koobo, maanta oo maalin ciid ah, Dad badan ayaa, ma garanaysaa, community ka dhintay coronavirus oo ciidihii hore nala joogay oo ciidan aan nala tukanin. Ilaahay dadkaasi ha u naxariisto, Jannatulfirdows Allah geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ay ka dhinteen sabri iimaan Allah ka siiyo. Waxaa kaloo jira dad badan oo communityga ka mid ah oo ciidihii hore nala imaan jiray, laakiin maanta isbitaallada ku jira oo xanuunsan. Ha loo duceeyo dadkaas, Ilahay inuu Ilaahay caafiyo, iyagoo caafimaadka guryahooda Ilaahay dib ugu soo celiyo iyo masaajidooda Ilaahay inuu dib ugu soo celiyo. Qof kastoo annaga naga mid ah maanta waxaa waajib ku ah farxaddan ciidda inuu muujiyo. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin, dar Ilaahay baa idiin jeclahay, ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa maalin farxadeed, farxaddaasi ha la muujiyo, ha laisku hambaliyayo. Waad ogtihiin laysma salaamayo, laakiin dhinaca, ma aragtay, un distance ha laiska salaamo insha Allah. Qulubta hadday isla jirto, waxba distance waxba ma samaynayo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Markaad sii baxaysaan, waxaa jira donation box oo halkaas oo masaajidka u dhistay geeskaas weeyaan. Meeshan la kireeyey waxaa ku baxay kharash. Qofkii awood insha Allahu tacaala ha ka qayb qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo sadaqada iyo ciidda hanaga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum, ciidukum mubaarak.
بارك الله فيكم وجزاكم الله خير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، عيدكم مبارك. Dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtaan, alxamdulilah, maanta maalin aad u qiimo badan bay ahayd runtii, oo farxad badan aan la soo koobi karin runtii. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada howshan soo qaban qaabisay ee masjidka Abubakar Sidiiq qaybtan ku tukanaysa Cedar iyo 24-ka, maanta dadka aad bay u soo buuxiyeen. Mana filanaynin runtii dadka intaa la eg in xilligan karoonaha ah ay soo baxayaan, laakiin waxay ahayd maalin aad u qiimo badan, shacaa'irta islaamkana la muujiyey. Ilaah subxaana wa tacaala baan uga mahad celinaynaa. Ciiddii hore maanan soo bixin, laakiin ciiddan alxamdulilah Ilaah baa inoo suurtageliyey runtii. Waan Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Xaalad kastoo aan ku jirno, Ilaahi subxaana wa tacaala aan uga mahad celinaynaa farxadda iyo nimcada aan ku jirno. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, ciidakum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ehelka iyo dhammaan familka oo dhanna waan salaamayaa, anigoonan magacyadooda halkan kusoo koobi karin iyo qof walbo magacayga iyo muuqayga taqaano. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.